Dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer iyo cuqaasha degmada Duruqsi ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Duruqsi oo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer, Xamse Axmed Gaabyoome, oo ka mid ahaa dhalinyarada isboortiska gobolka Togdheer, iyagoo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista loo magacaabay dhalinyarada xilalka kala duwan.
Waxaan mar halkan usoo istaagnay maanta haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sportiska iyo magaranaysa dhalinyaradii kaleba, inaan u tahniyadeyno walaalkayo Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Duruqsi. Waxaanu ahayn annagu dhalinyaradii magaranaysa garanaysay ee aqoonta u lahayn. Run ahaantii waxa weeye Xamse nin karti leh oo maaragtay hal adayg iyo maaragtay geesinimo leh oo ku dhac leh. Waxaan u hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay.
Maanta halkan dhalinyarta isboortiga gobolka Togdheer waxay isugu timi inay hambalyo u dirto gudoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi, Xamse Axmed Cabdi Gaabyoome, oo runtii ah nin isboortiga gobolka Togdheer ka mid a, oo ahaa kuwii ugu magaranaysaa ugu rugcadaasnaa, ugu caansanaa ee gobolka Togdheer joogay. Farxad weyn bay noo tahay dhalinyar ahaan.
Uga diraynaa Xamse Axmed Cabdilaahi oo loo soo magacaabay gudoomiyaha degmada Duruqsi.
Ragga halkan taagan war rag inna isku koox bay ahaayeen, inna meel bay ku soo wada koreen. Ninkan waa ninaan ku kalsoonnay oo og aanoo garanayno inuu shaqadaa ka soo bixi karo. Xamse waxaanu leenahay, saaxib, Allaha kugu asturo, waanaan ku garab.
Waxaan isugu nimi inaan halkan kelmad bogaadina aan uga dirno walaalkeen Xamse Axmed Cabdi Gaabayoome. Aan leenahay Ilaahay xilkaa lagu dhiibaa kugu asturo.
Waxaanu u soo degdegnay guddoomiyahayaga cusub ee naloo soo magacaabay, kaasoo in badan badan door ah dhowr bilood marka ah aanu jeedaalinayna o aanu eegaynay. Ilaahay mahaddii hadduunbay soo dhammaatay. Waxaanu uga horraynay xafladdiisa iyo kala wareejinta xilka iyo waxaaba. Waxaanu uga horraynay farxaddii baa na buuxisa, dabeedna waanu fatahnoo waanu iska yar dhimaynay, fatahaanu iska yar dhimaynay.
In badan baa dad waaweyn dhulka haystaa ee maanta dhallinyaro ah oo wax badan qabanaya. Annaguna rag waayo aragoo dee halkan usii joogay baanu nahay. Aad baan idiin salaamaynaa. Gobolkii guddoomiye cusub baa yimi, degmadiina guddoomiye cusub baa yimi. Insha Allah isla jaan qaadi doona.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi, Xamse Axmed Gaabyoome, ayaa sheegay inuu degmada Duruqsi uu ugu shaqayn doono sida ugu habboon.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xilkaa laa eegmada awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo alaaliyantii ku garab gashay xilkaa maanta la magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkii degmada iyo shacabkaygii inaan mid u noqdo oo noqdo mid u dhexeeya oo aan dhinac garabka saaran. Dadweynaha reer Duruqsina waxaan ka codsanayaa inay maamulkooda gacmaha qabsadaan oo tashi iyo xoogaan ay kula shaqeeyaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.